Laakiin wixii khaldani waa khalad, qalad weeye. Wixii qaldani waa qaldaye. Suulayaasha, makhajilayaasha, beenaalayaasha ah, kadaabiinta ah. Madaxweynahana waxaan lahay, ceeb bay tay in hoostaada taasi ka dhacdo. Haddaad ogtood samaysay, madaxweyne, kuu qaran maayee, waa ceeb. Noqon siciim Garxajisa. Haddaanad ogeyna iska qabo. Waa fawaaxish, waa dhimasho, waa toogasho. Tuliibaan diiday gurigiisa inay ciidamada Garxajis oo dhani wada ilaaliyaan. Somaliland oo dhan baa ayaa ku ilaalinaysaa oo madaxweyne welba ilaalinaysay. Inta Garxajisee joogtaana ha noqoto Garxajis wada dhammaystiran. Madaxweyne, xildhibaanada Garxajis oo dhan wada dhegayso. Madaxweyne, ummadda iyo shacbiga wada dhegayso. Madaxweyne, intii maalka ku gelisay iyo tijaartii Garxajis u qaybi qandaraasyada. Madaxweyne, qurba joogta hablaha iyaga rag iyo dumarba kaadhadh u samee samarka yimaada ee madaxtooyada ku booqda. Madaxweyne, inta haddaad yeeli weydo, waxaad kala tegaysaa madaxweynaha Bokor Looga adigoo ah. Waxaad mar labaad isharaxaysaa madaxweynaha Bokor Looga adigoo ah. Maalinta laga xanaaqo waxaa ku xanaaqayaa Bokor Looge. Maalinta xabad la isu dhigayana waxa isu dhigayaa Bokor Looge. Kulamaanaan doonayn. Anigu nin reer gabdoonaana wajita dhisidiisa oo caaqilkii Garxajisa waxaan kuu soo raacay waa Garxajisnimo. Ka aqbali maayo Cabdillaahi Colijoog baa rag ugu mudan. Ka aqbali maayo cagaftaa goodaya la geynaya. Ka aqbali maayo 84 dhalinyaraa. Waxaaba dib u saxa, diid, kansal gare. Waxaa yaryaree dhukuranee kharibane inaad erkaa ku shaqaysanayana way khariban yihiine, kadaa. Afar reer Sheekh Saxaaqo Habar Jeclaa buu Siiraanya isku hayay. Taariikhda, madaxweyne, aad haysataa waa taariikhda markii koowaad ee Cidagaliya Habar Yoonis 200 oo sano ay saaminaan oo G36 la yidhaha. Habaabinin, gacantaaday ku jirtaa, taliibaan kuma jirto. Gacantaaday ku jirtaa, habaabiinin. Credit iyo darajo aad ka mudato mooyaane, khasaare xaggaaga yay ka noqon. Caddaguda wuu baabiyo, wuu Aadan Yooniseeyo, wuu shaqaystaye oo guddi saaka jirtaa ma jirto. Filinka aybaa cuno, wuu fashilmantay. Guddi Garxajis la yidhahdaa. Laakiin siyaasigii beesha kursiga saaratay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad ha noqda, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faa'iido, ay Somaliland ka sheekayso. Madaxweyne reerka Gacan Libaax lagu dhisay oo G36 dhistayna ahow markay qadiyadda reerka timaado. Axmed Siiraan iyo afar reer Sheekh Saxaaqa Garada ku dhistay. Somalilandna si qiyamuu uga tegey, isagoo siciimkii Habar Jeclaana wuu ka tegey. Aduma siciim Abakor Loogaa baa doonaysaa inaad noqoto? Haddaad doonaysa kaama qaban karo. Inta ku ag fadhida hadday kula doonayaanna kaama qaban karno. Choiceka adigaa leh. Waa fahantaan malaynaya. You choose inaad siciim noqoto iyo inaad caaqil Abakor Loogaa noqoto. You have a right to choose. Adigaa leh. Haddaanad ogeyno maanta waad ogtay, waa kuu sheegnay, waa diidnay, u yeeli mayno. Abakor Looga intay lahaayeen ha yeeshaan. 35-ka kale ardaana soo eeg. Madaxweyne, dad midaysan baanu rabnaa. Ardaaye isu mudaya ma rabno. Ma rabno waxa weeye jaafajiriq taariikh Garxajis dhexdiisa soo martay in dib loo xasuusto ma rabno. Ummadda in la kala diro ma rabno, ma rabno. Madaxweyne Muuse Carre ka doorbidayaan raadinayaa Ismaaciil Carre. Madaxweyne Cali Siciid ka doorbidayaan raadinayaa Ismaaciil Carre. Madaxweyne Isxaaq Carre ka doorbidayaan rabaa oo ay uga dhow yihiin. Taa wey qiyam baa kugu jira sharaf. Muse Cabdalla waxaad ku tiri anaa Muse Cabdalla iyo daawada igu filan. Cabdalla Ismaaciil waxaad ku tiri anaa Cabdalla Ismaaciile gumburo quraataa dhintay ee belisuga. Cabdalla Ismaaciil markay kuu dhimaadna waxaad tirahdaa waxaa taagan Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil gari go-an bay taagan yihiin. Wasiir adag oo buuxay u baahan yihiin oo usoo dhiiba qiyamkooda, ay usoo dhiibaan dhibta gobolka ka taagan, oo ay usoo dhiibaan banaanka. Dowladnimadaadii saaka Muuse Ismaaciil bannaankay ka fadhiya, hubkiina waa la qarameeyey. Intii shaqada kuu beeshayna qof shaqada lagu celiyey ma jirto.
Gobolka Muuse Ismaaciil wuxuu gacanta kaga hayaa ma jirto, madaxweyne. Maad ugu tala gashay? Maya, ma aaminsanay. Dib waa isku samee. Waxba magaalo meelaha dhasqdhaqsala wasiiru dowlaha banaanka fadhiyaha dhegaysanay. Reality-gu ta weeye. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis gobolkaasi xaalad gaar ay u baahan yihiin. Wasiir quwadda leh waxay u baahan yihiin maamul daadajin, waxay u baahan yihiin dowlad Ceerigaabo airportkeedii deg deg in loo dhisaa loo baahan yahay. Looma baahnaa diinta yare khariban, waxaa bokorloganimada guriga ka socota, Xasan ogaalnimada, kharibaadda iyo fawaaxishka. Haddaad taarikh xumaa adigu dalbanaysana, cidina kaama qaban karto. Cid allaanaa kaa qaban karin, qofna kaama qaban karo. Haddaad maqlaysaa madaxweyne Somalilandna qabiilkiisuna Abubakar looga yahay, haddaad doonaysa inaad noqoto alweylu lak, waka banaanka adiga ala ikhtiyaarka, adiga ala choice kale. That's reality, face it. Waad fahantaan u malaynaya qodobkaasoo caadi umaad fahmin, madaxweyne. Eeg, Isxaaqa raceelka Hargeysay fadhiyeen, xilalka ugu badan taariikhda Somaliland bay lahay. Waxay saakayaana oo fawaaxish banka jujuubka ee inanka Mooge laga ohinayo godobta ku galeed Habar Awal ka hor keentay inaad qiimo iyo darajo siisa mooyaane, ood agtaada fadhiisiisa mooyaane, ma in la ciqaabaababa, madaxweyne? Waxaan ku dooranaya inaad Mooge ciqaabtay, Abakar Muuse oo dhan wasiirkoodii u tuurayay. Ma inaan bankii lagala hadalo been iyo jujuub iyo qasab iyo carjuuq dheh ayaa reer dhan oo Abakar Muuse iyo wasiir qiimo leh oo Muusena dhalay oo ku yidhi maya Muuse, ee cadar waxaa ka qiimo badan Ciro, toorna waxaa ka qiimo badan banaanka, Moogana godob kuu galay. Ilahay waxay abuurtay habar jeclay, habar walba isu jeclaayeen. Ma in la dhibaabaa danaha siyaasiga wax laga hadli karo, in xal keeni karno? Habar walbaa xallisay xisbigoodii, Waddani baa xalliyey, Garadag baa lagu xalliyey. Danaha siyaasigii waa wax la xallin karo, laakiin inay nacayb iyo jujuub iyo qasab keento miyay tahay, madaxweyne? Diyaanu kaa yeelaa? Miyaa lagaa yeelaya? Miyay ku anfacaysaa? Miyay faa'iido kuu tahay? Oo Cabdiraxmaan Muuse iyo Abubakar Muuse reerkan banaanka waaba reer Cabdiraxmaan Muuse oo Ciidagalo dhan bay la siman yihiin. Ma inaad saaka inaankii Mooga ee kuu dhintay kursigaagii lagaga ohiyo lagu ciqaabaaba, iyagoo wasiiraan shalay ka soo kaxeeyey oo banaanka yahay? Ma inay bilaa karaamo noqdaanba? Ma in la iibiyaa? Yani caqliyadda ugu liidatee banka Qolcaday lagu waday baan iyar idinka sheegaya. Way fadhiyaan oo shir bay ku jiraan. Marka iyaguna anay basaasiinay soo dirtaan, anna waanu dirtaa. Waxaan kharibanay meesha fadhiya. Banka waxaa lagu maamuli karaa hada xaadi u dhegeysta. Waxa khariban xanuun baa ka qaadaa. Xila cimri dadejina waxaa kamid a maskaxdayda tiraada marka waxa khariban aan dhegeysto. Banka Qoolcaday waxaynu odhanaynaa qoladan Cabdiraxmaan Muuse iyo inta kale, Abubakar Muuse bankii sheeganaya, taatana way ka xanaaqi doonaanoo si Ciidagale banka loogu kala qaybiyo. Ya iigu celi shaxda banka Qoolcaday lagu xidhayo, iigu celi. Marka koowaad waxaynu odhanaynaa banka Qoolcaday Abubakar Muuse horta gooni ha loo faquuqo, ha la yidhahdo Abubakar Muuse waxay bankii ka sheeganayaan Ciidagala intii kale. Intaa marka lagu guulaysto, Abubakar Muuse aynu naahno baadan Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dimbiilla haynu iyagana gooni u kala fasee faqfaquuqno, moogana ha lagu qasbay inuu dul istaago banka. Dagaalkaanu ku jirnay waa Garxajis. Shaxdaaduna waxa ay noqotay Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil. Abakar Muuse iyo bankay kala sheeganaysa. Hadday faa'iido tahay inaad dadweynaha u sheegtaaba, haddii kalena inaad ka dayso. Akhasu naasiyeyo localka ee fawaaxishka ahi. Intaanu Garxajis midaynayno ayay Ciidagale dowladnimadii doonayaan inay ku baabi'iyaan. Ay doonayaan Abubakar Muuse inay dhahdaan Maxamed Dhimbiil iyo Muuse Dhimbiil. Haddaba wallahi War dagaalka aanu ugu jirnaa waa Garxajis iyo G36. Maxaa idin diiday banku faa'iidadan u leeyahay? Aayar iibgeeya, aayar baa la tegey. Bankii waxaa sheeganayaa Bakar Muusaa sheeganaya, ha la xidho. Waa kii doqonkaaba halkaas kala soo fadhiisanaya. Kii kalena muxuu odhanayaa? Bankii Maxamed Dambiil iyo Muuse Dambiil iyo Aadan Abokor iyo waxbaa sheeganaya. Yacni waa shax jufooyin yaryara hoose la kala daadinayo. War Garxajis midnimadiisaanu taaganay. Markaasaa taagantihiin Aadan Abokor iyo Muuse Abokor oo taagantihiin waa Abokor Muuse bankii sheeganaya, Gabdoon baasaana reer Ebel Ciidagalaa lagala sheeganaya oo munaafaqadaa la soo noqonaysa. Waxaanu baabiinaynay doonayaan inay dib ugu celiyaan godadkaanu ka soo baxnay bay rabaan inay ku celiyaan waddadii kharibnayd ee aanu dadka ka soo jahaynaynay ayay ku jahaynayaan iyagoo dangaalale. Miyaan aqbalaa? Maya. Miyaan aqbalaa? Maya. No, no. Banku isagoo ban Garxajisa oo ban Ciida Galaha ayaa laga wada hadlaya. Halkaana ha la soo fadhiisto, ha la yidhahdo dadka deegaanka cawska la wareegayo loo samaynaya. Wax la iska sameeyaa ma jiro. Cusbitaal bilaasha la samayn laha iyo xanaano bilaasha ee neef nin taajiri leeyay lagu xidhi maayo. Laba ardaana waan uga digayaa, Isxaaq Carre oo banka tuuyaan uga digayaa, mashruucaas waa xaaraan, ha la joojiyo. Ma khiyaami karo Isxaaq, mana khiyaami karo 10-ka ardaaya Ciidagale banka wadale. Ciidagale siduu u dhammaa bankaasaale markuu dan guud noqdo, xergaastina xidhantay, erboodkina xidhan yahy, Ciidagale maxayndaab buu ku jiraa. Gobolna waxaad tidhahdeen Guulanaha hoos tage. Hadday Arab noqon layd qiimaa bay noqon layd. Samana Cabdalle xataa Guulana ma tageen. Reer dhan oo Ciidagale la yidhaha baa taarikhdoodii la baabinaya markaa, oo saldanadii guuda oo intay sheegtaan 40-ka kilomitr ayna guxayo Hargeysa, magaalada Hargeysa iyo 40-ka kilomitr ayaa taar lagu wareejiyaa. Dowladdii timaadaaba neefafka $30 ka qaadataa. Intuu joogaya ina Ciro markuu 5 sano ina Ciro joogo uu tago sawdo ma laha kaabar jeclaa xukumaya, kaabar walbaa banka xukumaya. Maxaa danguud ka dhigay 10 ardaay oo Ciidagali dhul ay leeyihiin oo 20 kilomitr ah? Sidee neef Somaliland leedahay looga iibiya, loogu xidhaa? Maxaa danguud ka dhigaya waryaa dhulka Ciida Gale isagoon erboodkii la rarin oo masalihii galbeedna socdo, masalihii kalena la xalliyay, xeragaastaasina baayac iyo bacmishtaru dul taagantay, maalin walba Jaamic Gaabish dul taagan yahay? Sideen qabyaalad loo kala kaaga aqbalaa Jaamic Gaabushow anoo Garxajisnimo ku dagaalamaya inaad tiraa Ciidagale madaxiisa madaxaysa laysu geliyo? Sideen kaaga aqbalaa waryaa anoon gabdoonnimo iibinaynin oo ina Cire Garxajisnimo ugu dagaalamaya deegaanka kale ha la baabi'iyo on qabyaalad loo kala kaaga aqbalaa? Sidee aan kaaga aqbalaa islaanta reer Gabdoon iyo Taabakar Muuse dhulkeeda ha lagu bacmushtareeyo? War sideen kaaga aqbalaanoo Isaaq ku hiilinayay oo ku diiday Garxajisnimo? Sideen kaaga aqbalaa Qaasin iyo Cabdalle been usoo sheeg oo banka Tuuyo iyo banka bartan ku yaalla khudradu leeyaha laga beero oo Suudaan dagaalla kaceen xamarna xal loo waayey? Saan u aqbalaa anoon Garxajisnimo idinku khiyaamaynin oo inankay Cadar dhashay khiyaamada idinkaga diiday oo aan iibsanin oo hablaho naasaha lagaga tumanayo, madaxweynahana baaruud indhaha lagaga tumayo, uu Finland dhakhtar u tegayo, raggana xiniyaha kelmad lagaga saarayo Muuse Cabdalle, Cirana indhaha sidaa u haysta laamida Hargeysa bartankeeda kaga cidlaana uu taagan yahay, ragga la sharaxana ay fara badan yihiin? Waxay keenay waa qabyaaladama mushaar ba ay siinayseen. Tii tu lamida sida caawa u tidhahdaan banka Qol Caday iyo taariikhdii Ciida Gale ha laga dhigo bacmishtar. Anoo daawanaya shalay tole cid ku raadinayay Ciidagale ha hoos tago Guulane. Guulana Ciidagale ma hoos imanaya? Maya weeye. Reer reer hoos imanayaa ma jirto. Siyaasad nin ku ololaystay bay ahayd. Markaad maqaaxida inanta dhaafto ee aad u tagto Dila inta u dhaxayso 30 kilomitira, reer Jibriila Bokora oo Sacad Muuse ka mid inay gobol doonaan. Sidee Ciidagale taariikhdiisa gobolka Gaaroodi aan u doonan karin? Gobolku Jibriila Bokor raadinaya ayaa Ciidagale u diiday. Cidda u diiday waayo? Ciddaan afkeeda ku dhufanaynin waayo? Waayo cidda u diidaysaa? Waayo Somalilandta diidani Jibriil Abokor iyo Guulane ayaa gobol Hawdi iyo Gabiilay loo doonaya iyo cidda taariikhda Ciida Gale gobolnimo u diidani waayo? Salaxloo Hargeysa ka daaweyn cidda u diidani waayo? Waryaara, Garxajisnimadaynu wax ku nay, midnimadaynu wax ku nay, waana u dhalasho. Khiyaano ardaana lama rabo, khiyaano Habaryoonisna lama rabo, khiyaano cidagalana lama rabo. Wadajirka iyo walaaltinimadaynu wax ku nay. Ban la xidhayaana ma jirto. Ninka ereyga banka afka ku soo dhufta waa odayaasha la biilinaya, ganacsatada iyo ummadda meesha taalla. Ban la xidhi karaa ma jirto, walaalayaal. Haddaa maqlaysaa, qalad ardaa lagula kacayana ma ogoli. Kii shalay Muuse Cabdalle Isaaq kula kacayaan diidanaa. Muuse Cabdalle Abakor loogeynaya oo dowladaynaya oo mareexaanaynayaana banka Qoolcaday kulama kici karaa. Deegaan Isxaaq leeyahna been ma sheegi karaa. Kuwa iyagu leeyahna iskulama kici karaan. Qaladii waa qalad, dadkana waa laga qabanaya. Qodobkaas soo maydaan fahmin. Garxajisnimadaanaynu wax ku naha la xejiyo oo xejiyo. Anaa aaminsan intaad sawaabili qabyaalad baa Nicro ugu xiliyey, midoona Ciro bilaabana raalli kameeya. Haddaba fahamtay mal malaynaya. Waa maxay dagaalkan Ciidagala ku socda isaga laftiisu ee aan isri dowladda xajisa u raadi taaga ballan ay waxu tarto? Suuqii Shiraaqlaa 26-ka Juun lagu daray, qayb dhama kamida xaafadda Axmed Dhagax lagu daray. Gobolkoodii baa taariikhdoodii laleeyahay guulana hoos taga. Nin samano yaabtii isaaka Beligood lama tegi karo. Maaha inaan Arab ka soo horjeedo, laakiin reer reer hoos fadhiistaa ma jiro. 10 ardaay oo Ciidagala saldanadii guudana inay hoos fadhiisataa Baligubadle anagu raalli kamiye, Beligoodlana inay hoos fadhiistaa raalli kamiye. Yaarab weyne gobolka Hawd hala magacaabo, iskiisaa loo magacaabo intuu doonaha u noqdo. Maqaaxida inantiyo Dila iyo afarta Jibriil Abakore jooga Gabiilayna gobolkooda ha loo magacaabo. Taariikhda Ciidagale gobolka Gaaroodina ha la fasaxo. Daad Madheenna gobolnimadiisi ha lagu dhawaaqo. Maxaa jira? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? War maxaa khaldan dee? Barnaamijka dambaynu isugu soo noqonaynaa. Qaladkaan diida, laakiin waxaan idinka diidanaya idin karaa Ciidagale, Habaryonis, ka kale, kaa kale, kaa kale. Liibaan Habaryonis baa caysa. Liibaan Habaryonis hadday caydo, Liibaan Habaryonis umu shaqaynayo. Haddaa maqlaysaa? Liibaan Habaryonis hadduu u hiiliyo waa walaalkood, anaa ka mas-uula, anaa ka yaraa. Hadday soo shiidaan iyo hadday soo caayaan iyo hadday fadhiistaan, Habaryonis waa reer gobol, waa Sheekh iyo Shariif, waa shan gobol. Haddaa maqlaysaa? Waa nimankii shalay toole dagaaladii Esanam ku guulaystay. Ciidagalena waa gob. Cid waliba taariikhdihii hore ay ku cadaadinayso, laakiin ina Cirro dowladdiisa waxaan leeyahay ilaali banka Qol Cadayna dib uga laaba madaxweyne, banka Qol Cadayna dib uga leexo, nagu hogaami Somalilandnimo iyo madaxweynehi Jamhuuriyadda Somaliland. Siciimkii iyo siyaasigii Garxajisna waa taye, taa nagu hogaami. Haddaad se noqon weydo, dee Habakar loogaad noqon hawl adiga kuu taalla taasi. Waad fahmaysaa? Soo macadda madaxweyne Muuse Biixi gobolka